Saakii oo ay tahay maalin Isniin ah, waxaa kulanka koowaad kalfadhigii, kulanka labaad kalfadhigiisa koowaad ku kulmi doona xarunta Golaha Shacabka labada aqal inay isu yimaadaan, taasoo ajandaha maanta la rajaynayo in yacni la ansixiyo ama laga doodo qaabkii jadwalaynta ay u sameeyeen guddigii shalay la doortay oo ah guddiga doorashooyinka guddoonka, oo labada aqalbu ay ayagu qolaba goonideeda u kala doonatay u dooratay. Marka saakii waa ay ka duwan tahay subaxyadii hore.
Marka xildhibaan, baraha bulshada xalay ilaa shalay waxaa lagu shaacinayay in xildhibaano aysan imaan doonin, qaarna ay rabaan inay buuq kiciyaan. Arrimahaasi maxaa og tahay? Saxbaa in labada dhinac, aqalka sare iyo golaha shacabka, maanta ay kulan ay leeyihiin? Is leedahay kulanka wuu baaqanaa mise wuu jiraa?
Horta runtii waxaa weeyaan, sideedaba warxumatashiil bini aadamka lagama waayo. Waxaan dhihi karaa anigu baarlamaankan 11aad waa uu ka duwan yahay ama waa uu ka duwanaan doonaa baarlamaanadii hore u soo maray waddanka, sababtoo ah dad wax fahamsan oo diyaarsan ayaa isugu kulmay, ama yacni xildhibaanada haddeer matalayo ay u badan yihiin. Sababtoo ah marka waxaas hadda ay baraha bulshada ay ama social media ay ku soo faafiyeen niman oo xoogaa warxumatashiila ama raba inay dowladnimada iyo maxaa la yidhahda meel oga dhacaan, taasi inaysan jirin ayaa micnaha meesha ka muuqata. Marka sidaa darteed ajandaha saake waa ajandee looga hadli doono ama looga doodi doono qaabkii loo jadwaleeyey, maadaama guddiyadii guddi doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hooseba ay shalay kala doorteen guddi qabanqaabiya doorashooyinka guddoonka saxda ah. Hadda waxaan haysanaa guddoonno ku meel gaar ah, hadday noqon lahayd aqalka sare ama aqalka hoose, laakiin guddiyadan waa guddiyadii diyaarinayay doorashooyinka guddiga guddoonka aqalka hoose. Marka saa darteed saaka jadwalaynta in laga doodo oo la ansixiyo ayaa la rajaynayaa. Baraha bulshada waxay wareegayaan.
Su-aasha ugu dambeyso, meeqa maalin ay soo gabagabeyn karaan arrintan in guddoomiye baarlamaan la doorto?
Sida dastuurka uu qabo, yacni ama xeer hoosaadka uu dhigayo, waa muddo iska cayiman, laakiin hadda waxay ku xiran tahay sida hawsha loo dedejiyo ama cidda guddigii loo xil saaray siday u fududeeyaan ay ku xiran tahay.